Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiinayaa familkiisii madaxweynihii hore, Mudane Cali Maxamed, oo ka geeriyooday geeridaas naxdinta ku timid. In Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo maalin meel kastay joogaan, dadkii eheladiisa ahaana in Ilaahay, ma garanaysaa, jannadii ka waraabiyo, Jannata Firdowsa. Intaas ayaan ugu duceynayaa. Waxay aan ka aqaanay siyaasadda xooggeeda waxay ahayd nabadii Cairo Agreement on Somalia, oo Cairo waxaa ka horreeyey Nairobi Agreement. Madaxweynaha Moi oo warqad u qoray General Caydiid, ayagoo international ay markaas yimaadeen, Allah u naxariistee madaxweynihii hore General Maxamed Faarax Caydiid waraaq u qoray Moi iyo ra-iisul wasaarihii Talyaaniga Prodi. Shirkaas oo Nairobi ugu horreeyey, kabacdina aan u gudubnay Cairo. Wuxuu ahaa shir ballaaran ee Cairo Agreement on Somalia, nabadeynteedii 45 maalmood 1997 dhammaadkii. Waxaan labadeennaba ka wada shaqaynay nabadda. Nabaddaasna wuxuu ahaa nin aad u jecel, nin aad ugu jilicsan in Soomaaliya ay gaarto dowladnimo iyo barwaaqo. Anigana markaas siyaasaddan nin yar oo bilaabaan ahaa waqtigaas 1997. Wuxuu ahaa dadkii aad iigu soo dhaweeyey, wada shaqeyn aad qalbi furan, tanasul leh, walaaltinimo leh, odaytinimo leh ayaan ka wada shaqaynay.
Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, Cali Mahdi waxa uu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Muddo gaaban kadibna dagaal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey dad taabacsanaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo dad difaacayay Cali Mahdi. Marka dagaalkaasi muxuu salka ku hayay?
Run ahaantii aniga waddanka waan ka maqnaa, waxbarasho Maraykanka ugu maqnaa. 95-tii aan soo laabtay. 95-tiina maamul iyo nabad iyo dagaal ma socon. Marka aniga xogteeda intaan ka ogahay, in cadaalad la helo salkiis wuxuu ku hayay in la helo awoodda dadweynaha shacabka. Salkiis wuxuu ku hayay in la helo nidaam dastuuri ah oo xukunka wadar iyo is ogolaansho iyo walaaltinimo iyo isdoorasho qof kastoo muwaadina Soomaali ah lagu soo celiyo nidaamkii Cabdullahi Ciise, Allah naxariiste, uu keenay 1950 to 1960 xorriyadda, ee laguna doortay Aadan Cadde, in nidaamkaas la soo celiyo. Madaxweynihii Aadan Cadde iyo Prime Minister Cabdullahi Ciise ay horboondayeen nidaamkaas sharciga in Soomaaliya lagu soo celiyo.
Marka laga soo tago dagaalkaasi, waxaa jirtay mar ay nabad qaateen oo ay isku yimaadeen oo ay heshiiyeen. Marka xilligaasna maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey in Soomaali loo tanasulo, nabadda laga shaqeeyo, international communitygana ay ogolaadaan ownershipka nabadda inay Soomaali leedahay oo fargelinta dibadda la joojiyo.
Xuseen, haddii aad la kulantay Allaha u naxariistee Cali Mahdi, nin caynkee ayuu ahaa? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Nin wuxuu ahaa u jecel dalkan isagoo nabad ah wada hadal iyo lagu dhameeyo, mabaadiida ah consensus la yiraahdo ama wadar. Nin aada u jecel diinta Islaamka oo mar walba afkiisa magaca Ilaahay ku hayo. Nin soo dhoweynta iyo jilicsanaanta iyo abaabulka dadka ee dhalinyarada oo siyaasadda soo galayso jecel inay la wareegaan, ka dhaxlaan talooyinka. Nin degan, aad kuu dhegaysanhayo oo ma garanaysaa, aad ma garanaysaa ugu jilicsan in shacabka dhibka uu ku jiro ka baxo oo tiiraanyo badan ku haysay. Inta aan ka aqaano nabaddii aad buu ugu shaqeeyey. Taasna waxaa daliil ka ah muddada dheer intii nabadeed oo ka qayb qaatay oo uu ka shaqeeyey in Soomaaliya dowladda hesho.
Ugu dambayntii, maxay yihiin waxyaabaha aad is leedahay Cali Mahdi hal iyo labo waa lagu xasuusan doonaa?
Waxay ahayd Muqdisho Greenlandkii ee laga qaaday oo maanta bilicdaas la soo celiyey, iyo tanasulka in uu u adeego shacabkiisa oona ogolaan dulmi. Dulmiga aad buu u nibcaa intaan ogahay. Shacabka in la dulmiyo waa nibcaa, faragelinta shisheeyaha waa nibcaa. Wuxuuna jeclaa Soomaalinimada inay horumar gaaraan ee ayaga soo saarteen oo Soomaalida ay leedahay oo ay noqoto mid Soomaalida ka timid nabadda aysan loo yeeri.